Dowladda hoose ee degmada Oodweyne oo kaashanaysa bulshada kala duwan ee ku dhaqan xaafadaha magaalada Oodweyne ayaa saaka bilowday olole lagaga dabar jarayo geedka garawaaga gudaha magaalada Oodweyne. Ololahaas oo socon doona muddo 7 cisho ah ayaa waxaa ka warbixiyey duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qaasaar Rooble, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiqani Caagane iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada.
Saaka taariikhdu tahay 13-ka bishii 11aad 2023-ka, waxaanu ka bilownay olole aanu ku cirib tirayno garanwaaga magaalada dhexdeedii qabsaday. Shanta xaafadood ay degmadu ka kooban tahay, shantaba waxaanu saaka ka bilownay shaqo aanu ku cirib tirayno garanwaaga. Daaradihii bannaanaa iyo waddooyinkii la marayey iyo kuwii lagu jirayba bahalkaas wuu ka qaadaya dadka haddaan wax laga qabanin. Waxaanu saaka ku guulaysanay ama saanu ku hawlgallay inaannu 7 cisho qaadanno oo shaqo aha oo aanu garanwaaga ku cirib tirayno. Waxaan ku boorinayaa dadka maqan ee dhulkan leh, ee dhulka bannaan leh, ee garanwaaga ku yaallo, ee siyaasiska ku jiraan, ee aan cagaf xitaa lagaga shaqayn karaynin, qofkii dhul kule Oodweyne inuu ka shaqaysto uu garanwaaga ka gurto. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Daadmadheedh, qolqoljoog iyo qurbajoogba, inay daaradaha ay leeyihiin ay seesteen ee ay ku tabceen ay leeyihiin iyagu cashuurtoodana soo bixiyaan, garanwaagana ka garaacaan. Dhibaatay horseedaysaa daaraddii iyadoo seesan oo aanad cagaf marin karayn oo aanad wax kaloo ku samayn karaynin ayay garanwaaga ku yaallaa oo qashinkii iyo kudaafadda ay qabanaysaa oo ay kay noqonaysaa. Ilmaa reer, waxaan ka codsanayaa dadka dhulkaa leh qof walba inuu dhulkiisa yimaado, ka garaacdo, banneeyo. Qofku dee gurigiisa cidna uma bannaysa, ha bannaysto gurigiisa. Waddooyinka iyo meelaha la isugu imanayaabay bulshadu ka shaqaynaysaa oo ay iska kaashanaysaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa oon cod dheer ugu dirayaa bulshada reer Daadmadheedh, degmada Oodweyne, wax alla wixii dhul ku leh inay cashuurtiisana bixiyaan, garanwaagaa aafeeyey dhulka ee kudaafadda qabanaya ee biyaha jabinaya ee dhibaatada dadka ku hayana qof waliba daaraddiisa uu ka garaacdo. Markaasay bannaanaanaysaa oo magaalada soo eegaanaysaa. Shanta xaafadoodna tii u horreysaan saaka ka howlgallay waatan, kuwii kalena waanu kusii soconnaa. Shantaba way shaqaynayaan. Toddobadaa cisho marka la joogo waxaanu ku rajo weynahay inay isu bidhaanta magaaladu. Annaguna ka maamul ahaan waa garab taagana, dadka waa la shaqaynaynaa.
Waxaanu ka shaqaynaynaa xaafadda Aqoonyardega, islamarkaana waxaa laga dabargoynaya bahal garanwaaga la yidhaahdo oo xaafadaha magaalada dhibaato weyn ku haya, islamarkaana waddooyinkii xidhay qaybo ka mid ah, bulshadana dhibaato weyn ku haya, iyadoo xaafadan mooye xaafadaha kalena ay ka socoto maanta ololahani garanwaa guristu. Muddo 7 cishaana ay socon doonto insha Allah. Rajaynaynana inay wax badan iska bedeli doonaan bahalkaa dhibka weyn bulshada ku haya ee waxa weeyaan degmada sida baan uga baxay. Marka waxaan rajaynayaa inay xaafadan siday u shaqaynayso xaafadaha kalena u shaqeeyaan, shacabkuna ay dareemaan dhibaatada uu leeyahay bahalkani, oo qof walba subaxii isku daya inuu hal geedoo garanwaayo gooyo, hal geedoo kalena uu beero.
Waddooyinka hadday tahay iyo daaradaha hadday tahay iyo xaafadaha dhammaantoodba waxaa lagu wacyigelinayaa 7-daa casho ee iminka maanta ay kow ka tahay inay ka socoto garanwaagaas sidii magaalada looga dabartiri lahaa.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.